Hor imanaya ayay noqonaysaa.
Way Guuleed, shaqada qareennimo ee shalay sheegtay ama aad ku dhawaaqday inaad joojisay, dee markaa la eego maxkamadaha Somaliland qareenada ka shaqeeya, waxaa jiraba qareeno adiga dee muddo badan macalkaa horreeyo ilaa haddana wada shaqadii. Dadka qaar waxay isweydiin karaa Guuleed dee trom xoogaa deg dega ku jira ama howlo kalaa isaga u shaksiyana usoo baxay oo arrimahan uu ku xoqonaya, bal arrintaa ka hor.
Waxaa jira qareeno 30 sannadood Somaliland jirtay bay shaqaynayay, kuwo kasii howlgabay, kuwo badanoo soo qalin jebinay. Xirfaddan xirfad istaagaysa oo noqonaysa bilaa dad ma dadna way soo socdaan, dadna way joogaan, wayna sii joogayaan, waana ku dhiirigelinaya inay ka shaqeeyaan. Anu 6 bilood ka hor baan joojiyey shaqadan, maaha maalintii dhawata su-aal lay weydiiyey baan ka jawaabay, dabeedna su-aashii baa arrimaha ila gashay. Kolkaa wixii aan hayuun baan intaas sii dhamaystirayay, badankooda inay iga dhamaadeen. Kii u dambeeyey baa igu jira, kaa markii iga dhamaada farahan ka qaado. Waa maxay sababtu? Anu dib baan jaamacad u bilaabay. Sababta anigu bilaabay waxa weye nidaamka xirfadda qarinimo inaan ka guuro oo wax kale galo, xirfad kale galo ayaan doonaya. Anigu sabab kalena maaha, anigu 99%, 99% shaqadan qabtaa waxay shaqa bilaash, qof dhuman oo aan waxba haysan ayaan bilaash ku dooday. Dadkaan ka shaqeeyo ee qareennimo ugu shaqeeyo dad aada u kooban bay ahay oo nolosheeda kolkaa ku kaabo oo dadku haystaa, laakiin waqtigeyga o dhan waxaan siin jiray qof miskiina oo aan u dooday. Marka taas culays gaara bay leedahay oo ka duwan qofka xirfad ahaan ugu shaqo taga. Sareed waxaa laga yaabaa inaan culays gaara ku haynin oo qofay kala shaqaysanaya, amse dad masaakiina baan inteeda badan u shaqeyn. Aniga qura mahay, qareeno badan oo saa u shaqeeya way jiraan. Marka haddaan dastuurkiiaan dadka ugu shaqaynayay, hadda tusaalaan ku siinaya ayaa waxaa jira inamo xidhan oo ka tirsan mucaaradka yiri waan sharaxayna, ehelkoodaan garanaya, waxay yidhahdeen sharciyan maxaa nala qaban kartaan qareeno badan anagoo ah waxaan la qaban karaana ma jirto, waayo waxa dastuurka ku qoran wax loo xidhay waa kala jaad. Marka qofkaasoo kale maxay kula tahay inaan sidee ka yeelo? Qofkii madheeru iskaga jira uu iska xidhay, xeer rabo ma xidhna, dal dastuur dal uma xidhna oo dacwad kuma oogna, maxkamad lama hor keeno. Anigu waxaan jecelahay marka in dastuurka lagu soo noqdo, dowladnimada la xoojiyo. Ictiraaf baynu raadinaynaa, dowladnimo dhisanaa, cadaadis badan baa adduunka inaga haysta, because ictiraaf la'aantu iskeeda cadaadis u tahay. Haddii sida adduunka ka dhaadhicisa inay ku ictiraaf, haddaad kolkaa reernimo kusoo noqotid iyo qabyaalad iyo qof eryasho, dowladnimadii ahayd inaad dhisatid iyo rajadii shacabka waxbaad yeelaysa. Waayo 30 sannadood muddo hadda yar maa, kuwii dhashay baa 30 jir ah maanta. 2001-dii markii dastuurka la sameeyey dadkii dhashay waa 19 jir, waa dadka ugu badan bay noqonaya. Marka anu waxaan rabaa outlooka guud ama aragtida hiigsigayga shakhsiga ah waa in ummaddu wanaagsanaato. Sidan hadda tahayna aniga ilama ahaynay sidii saxda ahayd ay tahay. Marka wacdiga iyo waanadan u jeedinayo dadka kuraasta ku fadhiya, powerka wax bedeli kara, inagu shacab baynu nahay, waa inay sidan si u dhaamaan. Suxufiyiinta baa xitaa shaqaysan kara, lama aha qareenada keliya. Maalin walba suxufi baa la xidhaya, warbaahin dhan baa la iska xayiraya oo la odhanayaa waa Area TV bay soo martay, warbaahinta dalka o dhan bay soo martay. Qofka oo iska shaqaynayo sidan oo kale iska jooga qafi lagu dhufanaya, waxa leeyahay way kaa xidhan tahay meesha. Qofka siduu sii joogaa way adagta oo uu shaqadaas oo kale ugu sii shaqeeya, ila qofku mabda iyo damiir iyo dadnimuu leeyahay, iska dhex taagno waa sheeka aad iyo aad runtii u adag. Marka anu waxaan mas-uuliyiinta Somaliland kula talinaya dastuurka usoo noqda, kaasaa qiimo lagu yeelanaya, because waa wax bulshadu ku heshiisay, kaasaa adduunka kale inagu ixtiraamaya, kaasaa hamigii rabnay dowladnimana aynu ku gaarin. Intaynu taa ka dibadda ka joogno, aniga ilama ahayn waxay ummaddani doonayso ay leedahay. Dadka shacabkaana waxaan doonaya inaan u sheego inaanay isku mashquulinin qabaa'ilkan lagu mashquulinayo, mucaarid iyo maxaafidba. Maanta dalkii qabiil baa lagu mashquulay. Marka dadku maba arkaan wuxuu sheegaya midnimada iyo dadnimada iyo dalnimada iyo waxwada lahaanshaha. Anigu waxda lahaanshahaasaan u taagana, kiina kuma dhex arag sharciga. Eeg, sharcigu wuxuu ku shaqeeyaa, tan doonaya dadku fahmaan waxa weeye waa dal statehoodnimada ama dalnimada ayuu ku shaqeeyaa. Haddaad kalluunka ka soo saartid badda ma noolaanayo. Sharcigana haddaad dowladnimada ka kaxaysid ma noolaanayo. Sharcigu hadduu qabiil dhex galo oo reernimo dhex galo, wax alla wuxuu micno yeelanaya.
Haddii dee matalan adigu muddada kusoo jirtay aad marka laga tagay inaad joojisho shaqadaadii qareennimo, dee waxaa jira waxyaabaad tabanayso oo iminka qaar aad ka dhawaajisay iyo qaar aad ka dhawaajinba. Dee sidoo ognahay Somaliland waxaa jira dee meelo kale oo loo maro dee tabashadiina waxyaabaha aad u arkaysa in dastuurkii la jabinayo oo kale, meel kale ood marta madad adigu?
Horta wax shaksi ma jiraan, waa waxaa guudeen ummadda aan kasoo arkayo. Haddaad maanta suxufinimadii u aragtid inay tahay waxaan shaqaynayna, dee dukaan waad iska furan kartaa, wax dhibaataa kuma jirto. Dukaankana waxaad ka qaban kartid baad ka qabanaysa. Aniguna maanta haddaan u arkay qaranimada inaanay shaqaynaynin, dee shaqa kale oo bulshada waxu taraysa un baan baray xagga akademiga iyo waxbarashada. 3 sannadood dambaan dib u bilaabay, waqti yar maaha oon wax u dhigto. Ta ah laakiinse waxaan dastuurka la jibinayo dadka mau sheegtay, shaqo kaleba ma qabto. Waa dastuurkan sidan dowladnimo ku noqon mayni ka daayun iyo waxaan akhriyay anigu 24/7. Aniga qura maaha, dee boqolaal ummad ay akhriyayso. Dadka reer Somaliland maanta u taliya way adagtahay in la fahmo. Maalintii dhowtana waan sheegay ujeedadooda fog waxay tahay. Waayo maanta adiga noloshaaga waxaa shaqadaada wadi kara hiigsigaaga, waxaad hiigsanaysa. Haddii waxaad hiigsanaysaa aanu ahayn wax waqti dheera, Dee shaqadaadana xirfad badan gelin mayso, ordi mayso. Anugu waxaan dee heshiis aynu ku ahayn reer Somaliland noqon in dal madax bannaan noqon, adduunka ina ictiraafo, dowladnimo adag dhisano, halkaa ka socono. Maxaa inagu soo celiyey qabaa'ilkan iyo jifooyinkan iyo qofkan reerku wado iyo xisbiyadan qabaa'ilka iyo arrintan xaggee ka timid? Iyo ninkii muwaadinkaa markuu saraxo la odhanaya reer hebel baa ku diido, waan ku xidhay hadday sarax weydi. Arrimahaas xaggee ka imaada? Si ay isu waafaqi karaya? Marka anigu doodan sharciga iyo Guuleed iyo waxaan way ka weyn, waxa weeye war dastuurkii iyo nidaamkii dowladnimeyn wadanay xaggaa kaga tagteen? Ma garan. Taasaan anigu dad weyn ka qaba. Dadkan inuu hoosaasiyo ma rabo. Anigu qaanuunka si fiican baan u aqaanaa, shaqo kale ma qabto, isagun baan akhriyaa noloshayda inta badan, waan bartaa oo mar walba wax ka kororsada. Dee qaanuunkan aan akhriyayey ee dadka u sheegayo iyo sidan wax loo wadaa isma laha. Wayna ogyihiin madaxdeenu siyaasiyeed, way ogyihiin inay dastuurka ku qoran tahay in qabaa'ilka iyo siyaasadda la kala saaro.
Dad badan waxay isweydiinayaan Guuleed maadaama uu joojiyey shaqadiisii qareennimo, dee Trump xagga siyaasaddu usii socdaa, meelahaas xisbidaasaa loogu gacan hadiyey, ma ganacsi uu furanaya ma howlo kale? Dadka maxaa odhan lahayd?
May, siyaasaddu way kasii xun tahay badda arrimaha sharciga Somaliland. Siyaasaddeenu waa barta ay qabiilku yaallo. Marka qofka siyaasadda Somaliland u bareeraya waa qof aniga iga geysisan. Marka anigu taa kuma jiro, siyaasad kuma socdo. Anigu jaamacad baan dib u galay, saan ku sheegay, 3 sanood baan jaamacad dhiganay. Saddexdaas sanood kadib marka jaamacaddaas iga dhamaato baan ka fikiraya waxaan qaban lahaa. Oo dhinaca laga yaabo waxbarashada iyo aqoonta inaan waqtigeygii intiisa badan geliyo, laakiin dhaqdhaqaaqaygii bulshanimo iyo inaan danta ummadda waxaan ka odhan karo ka idhaahdo, taa mar raba ma joojinayo markaan fursad u haysto. Laakiin siyaasad Somaliland iyo meel kale to'aana ma socdaan. Marka horena siyaasi miyihi, siyaasaddana ma jecli, umana socdo. Kuwan siyaasadda ku jiraana iima kala sokeeyaan. Waxaan u arkay inay meel wada taagan yihiin maanta, dibindaabyo dalka ku wada hayaan. Marka anugu dadka saddexda xisbi joogaan weliba gaar uga codsanaya inay dadka u turaan. Dadkii badanka miyigii bay iska degan yihiin, abaaraa iska haysta, gaaja iska haysata, shaqo la'aan badan baa jirta, dhalinyaro iyo ciyaal bay u badan yihiin, iyagay wax bidayaan. Iyagina waa kuwa kusoo noqday iyagoo leh reer hebel baa noo keenay reer hebel. Dee waxaasi dal ma noqon karto. Anigu fikirkaygu waa intaas, ma dhaafsana, intaas ma dhaafsisa. Qofka intaa igaga fikir duwan ee lamay guuladooda qabyaaladay ku badisaa oo aynu barwaaqo ku gaadhayna, dee waa qof iga caqli badan ee markaa isaguna doodiisa soo gudbisado.
Shalay tolo markaad hadashay, hadalkaaga waxaa ka muuqday ama ku jirtay in aad saluug badan ka muujisay qaabka ay Somaliland maanta u socoto. Hawshaa ka warran badan.
Anigu waxaan dadka aaminsan madax banaanida Somaliland iyo gooni istaaga. Dadka Somaliland ee fikirka aaminsanayna waxaa ka goon in dowladnimada la xoojiyo ama waxaan afkiisa uga statehoodka, dabeedna midnimada ummadda iyo muwaadinimada iyo shacabka, la dagaalanka musuqmaasuqa, xoojinta sharciga, kuwaa in awoodda la saaro, qabyaaladda iyo kala qaybinta bulshadana hoos loo dhigo. Markaan arko opposite-kii, qabyaaladii wax la xoojinayo, ya sharcigii oo meel layska dhigayo, dowladnimadii oo laga fogaanayo, dee su-aashan qabaa waxa weeye: sidan ilan sidii dowladnimada lagu noqon jiray maa reer iyo dowladnimo isma gashee, xaggee baa wax ku wada? Aan su-aashaas waxaan arkay su-aal qof kasta reer Somaliland ay tahay in madaxda weydiiyo. Waxaan ku heshiinay ma 2001 markaan dastuurka samaysanay kumaynaan heshiinin inaynu kusoo noqono 2021-ka qofka golaha wakiilada sameynaya inuu qabiil matalo? Ma golaha reeraha mise waa golaha wakiilada dadka Jamhuuriyadda Somaliland? Waa golaha wakiilada shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Golaha wakiilada shacabka Somaliland kuma noqonayo inuu reera soo dirsadaa, biyuur lagu soo dirsadaa. Maayarka magaaladu kuma noqon karayo maayar magaalo oo dalka wax u tari kara in maanta jifo yar soo dirsato. Marka anigu de waxaan arkaa wadadan ay madaxdeenu u jiidayso shacabku inay tahay wadadii Soomaalidu hore usoo martay. Wadadaas maxaa Siyaad Barre markuu soo qallibmayay, soo khalkhalayay, qabyaaladan uu iskaga dhigay, u mooday inay tahay xal. Deedna waa intaasoo jabhadoodoo reera ay samaysmeen. Meeday Soomaaliya? Dalkii ugu xooga weynaa buu ahaa Africa. Waxa burburiyey hoggaan xumaa burburisay iyo dadkii kursiga ku fadhiyo arki kari waayey in kala qaybinta bulshada iyo kala qoqobku aanu faa'iida ku jirin. Dee waddadii aynaan haynin, Afrika oo dhan baa dhibtaasi haysataa, wadamo badan Afrika. Waxaa lagaga bixi karaa midnimada la xoojiyo, dowladnimada la xoojiyo, muwaadinimada oo la xoojiyo, dastuurka oo lagu shaqeeyo, waa heshiis bulshada. Marka dadku waxay haystaan iyo caafimaadkooda iyo waxbarashadooda way ku samri karayaan, way ku dadaaleen.
Waayo Guuleed, aad ayaad mahadsantay. Maxaad ugu dambeyn baaq u dar lahayd laamaha sharci dejinta ee Somaliland iyo xukuumadda?
Anigu dadka siyaasiyiinta ah bay maanta Somaliland hagayaan. Anigu sabab alla sababaan hadda garsoorka ama booliis ama xeer ilaalin ama qolyaha wax uga sheegaa ma jirto. Laakiin laftooda dhibta qaybna waa ka yihiin, waana ku dulman yihiin. Waxa dalkan hogaaminaya waa siyaasiyiinta. Anigu siyaasiyiintu baan kusoo jeedin lahaa inay la yeeshaan aragti la yimaadaan. Dalkan waxa dhibaatada laga saari karaa aragti iyo hal abuur, ee lagama saari karo in wixii la yaqaanuun la wadwado, comfort zone intii aad taqiinin inaad ku celcelisid oo one two unay kaaga dhigto kuma fiicne. Inaad tahay seebaan dal xooggan u dhisi karaa baad u baahantay. Waxaa u baahantay inaad istiraahdid dalkan lamaba ictiraafsano, adduunku waa ma ogole, seebaan iyaga wadajirkooda iyo solidaritygooda iyo midnimadooda u xoojin karaa, si xitaa hadduu adduunku diido beritoole ay u noolaan karaan 100 sano u jiri kara. Shacabka Soomaaliya haddaad soo wareysa xukunay 100 sano diyaar baa inuu ictiraaf la'aanta kugu jiro. Taas maxay ku imanaysaa? Waxay ku imanaysaa inay xoog noqdaan bay ku imanaysaa. Inaad iyaga ka dhigtid jifooyin yaryar oo jifo waliba qof soo dirato oo golaha iyagu isugu yimaadaan iyagoo reer ah isu muuqda oo ciyaalkii waxaa bartaan.
Hadda ciyaalkii ilaa 15 jirka, 17 jirka ahaa in rabnayn qabiilka ka saaro ayaa maanta TV-da loo soo saaray waa reero. Marka ilmihii yara ma reernimo ku barbaaraya mise muwaadinimo ku barbaaraya? Way isbaran, xitaa iyaga isqabiil baranaya, kuwa iskuulka jooga ilaa kaarkii bay haystaan weli 16, 17, yaad codanaysaa buu odhanaya, dabeedna way qabiil baranaya. May oqoonin markii hore nidaamkaas. Markii dadku weynaadaan bay qabyaaladdu geli jirtay. Maanta ciyaalkii yar yaraa baa qabyaaladii la dhexgeliyay, waayo waxay dhex gelinaya TV-gii meel walba waxay ka daawanayaan qof siyaasi oo dadkii reere ku kala saaraya. Marka intaasaan dhib u arkaya, taa aan ka guuro, dowladnimada kusoo xijisano, deedna aan dadaalo. Dad baynu nahay wanaagsan, shacabku shacab wanaagsane. Haddaynu dadaalo, haddaba halkan dadaal baynu ku joognay, waynu noqon karaa. Laakiin wadadan bidixda ah aynu qaadnay, qardajeexa aan ka soo noqon.
Way Guuleed, aad baad mahadsantahay. Daawadayaaalkaasi waxa uu ahaa garyaqaan Guuleed Dafaac oo aan ku martiqaanay xafiiskayga, islamarkaasna aan waraysi gaar ka qaadanay. Aad baad mahadsantahay.